Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 79aad, guutooyinka Alqasaam oo soo bandhigay khasaarihii ugu dambeeyey ee ay u geysteen ciidanka Israa'iil dagaaladii maantay ka dhacay dhanka waqooyi ee Suryada Gaza. Israa'iil waxay qaratay in maantay oo keliya shan askari looga dilay dagaalada socda. Xamaas waxay shaacisay inaanay jiri doonin wax maxaabiis ah oo la isweydaarsanayo ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso dagaalka. Iiraan waxay shaacisay in Maraykanku uu kala hadlay ama ka codsaday inay wax ka qabato weerarada kooxaha hubaysan ee ay baritaarta ku hayaan saldhigyada iyo danaha Maraykanka. Xisbullah oo duqaymo u geysatay saldhigyada ciidamada Israa'iil ee xadka Lubnaan. Wararkan iyo warar kale iyo xubintii falaqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna wararka ugu dambeeya ee dagaalka Gaza caawa.
Wararka ka soo baxaya dhinaca Falastiiniyiinta, Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in xubnihiisa ay afar baabuur oo kuwa militariga jiibka loo yaqaano in ay beegsadeen oo weerar gaadma ah ku qaadeen deegaanka loo yaqaano Juxur Aldik, ayna gubeen ayagoo adeegsanaya hub munaasab ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in militarigooda ay sidoo kale burburiyeen taangi soo gurmaday oo goobtaasi yimid, ayagoo u adeegsaday qoriga la yidhaahdo Yaasiin 105. Waxay sidoo kale tilmaamsadeen askar u timid inay wax badbaadiyaan. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaysa in diyaaradaha Israa'iil iyo ambulansigooda in lagu arkay ayagoo daadgureynaya mayd Israa'iiliyiina. Ciidamada Israa'iil ayaa ayaga dhankooda ku dhawaaqay in shan askari laga dilay, waxayna dagaalkaasi uu ka dhacay bay leeyihiin koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza. Mar sii horreysay ayaa Kataa'ib Alqasaam waxa ay sheegeen in ay Marinka Gaza 24-ka saacadood lasoo dhaafay ay ku beegsadeen 44 askari oo Israa'iil ka tirsan. Afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Usama Xamdan, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in Israa'iil ay ku guuldareysatay in ay Gaza ka yeesho waxa ay rabto, wuxuuna tilmaamay in aanan wax wada xaajood laga geli doonin maxaabiista ka hor inta aynan dagaalka ka joojin Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku guuldareysteen inay gaaraan hadafyadii ay Marinka Gaza ka lahaayeen. Waxa uuna sheegay cabsida dhinaca dagaalka Israa'iil oo ahaa in ay burburinayaan ururka Xamaas, islamarkaasna ay soo furanayaan maxaabiistooda, islamarkaasna ay rabaan in ay burburiyaan dhammaan agabka, waxba kama soo naasacadaan. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in maxaabiistaasi ayagoo nool la helo keliya lagu heli karo iyadoo wadaxaajood la galo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codbixiyey in Gaza la siiyo gargaar. Hase ahaatee afhayeenka ururka Xamaas waxa uu sheegay in aynan ku filnayn dowladda Maraykankuna inay isku dayeysay shantii maalmood ee lasoo dhaafay in ay ka gurto qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wax allaale iyo wixii qiimo lahaa, waxtar u lahaan lahaa heshiiskaasi ama qaraarkaasi. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, ayaa ku hanjabaya inuu xukuumadda Israa'iil ka baxayo haddii Israa'iil ay xal ka gaari weyso dagaalka Gaza.
Wasiirkan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in asaga iyo ra-iisul wasaaraha ay waxyaabo fara badan la sheegayo inay isku khilaafsan yihiin, waxaana muuqata in dhowr goor hore uu ku hanjabay inuu xukuumadda ka baxayo. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay beegsadeen waxa ay ku tilmaameen iyagoo adeegsanaya hubka munaasabka ah meel ay ciidamada Israa'iil ciidanka lugta isku soo urursanayeen ee deegaanka Talat Altayah iyo Jabal Alnaheer oo ku dhow xuduudka Lubnaan. Xisbiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay xabad isweydaarsadeen xisbiga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil meelo ku dhow xuduudka dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey, waxayna ku dhawaaqeen in ay sidoo kale beegsadeen deegaanka la yiraahdo Beyd Albalida oo ciidanka Israa'iil ay xarun ku lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Amiir Cabdullahyan, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay Iiraan weydiisatay in ay ku caawiso sidii loo joojin lahaa howlgallada gobolka ka socda ay wadaan xoogaga iska caabinta wada. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay Iiraan weydiisatay in ay ku talo siiso Ansaarullah ama Xuutiyiinta in ay joojiyaan howlgallada ka dhanka ah Israa'iil iyo danaha Maraykanka. Hase ahaatee, Iiraan ayaa u sheegtay dowladda Maraykanka in ay qayb ka tahay dagaalka ka dhanka ah Gaza, islamarkaasna aynan weydiisan karin in aan dagaalka uuna sii ballaaran. Howlgallada Xisbullah iyo Ansaarullah iyo ururada kale ee ka jira Ciraaq iyo Suuriya ayaa looga gol leeyahay in la joojiyo weerarada gumaadka ee ka dhanka ah marinka Gaza.
Waa gartay, waa yahay, waa tahay Maxamed. Waxaynu u guda galaynaa falaqaynta, laakiin aan eegno intaad warka akrinaysay wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay. Waxaa goor dhaweyta hadlay afhayeenka ciidanka Israa'iil. Waxa uu leeyahay waxaynu ballaarin doonaa howlgalka aynu ka wadno waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Wuxuu leeyahay dagaal adag ayaynu kula jirnaa buu yidhi Xamaas oo ka dagaalamaysuu leeyahay xarumo ballaaran. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalyahanada iska caabintu godadka ka soo baxayaan, ciidankoodana ay dagaal culus la gelayaan. Waxaa kaloo uu qiray in ay beegsadeen fariisimo Xisbullah ay ku leedahay koonfurta Lubnaan, waxaana uu sheegay inay ka mid yihiin kaabayaal. Waa yahay, waan usoo laaban doonaa wixii warah ku soo kordha wararka ama soo dhaca intaynu hawada ku jirna. Maxamed, arrintan ugu dambaysa ee aad hadalkaaga ama warkaaga ugu dambeysay, Iiraan Maraykanka uu ka codsanayo inay wax ka qabato weeraradan joogtada lagu hayo saldhigyadiisa iyo danaha Maraykanka ee gobolka, maxaa loo fasiran karaa? Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan caana iskuma miri jirin, marka maxaa lagu tilmaami karaa arrintan?
Sida muuqata, dowladda Maraykanka markay aragtay in xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Xuutiyiinta, arrintan istraatiijiga ay la yimaadeen ee ah inay isku xiraan in duqeynta ka dhanka ah marinka Gaza iyo agabka shixnadaha ama shidaalka ah ee badda Casmara in ay joojinayaan, oo ay cunaqabatayn dadban kusoo rogeen Israa'iil, oo ay ku qasbeen maraakiibtii u rarnayd halkaasi inay ka wareegaan Afrika. Waxaa muuqata in Maraykanka lagu eedeynayo in uu difaacayo Israa'iil marka ay timaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo qaraarkii ayaanta oo dhan laga shaqaynayey isku dayey inuu nuxuusiyo iyo gacmo kamaroojin inuu sameeyo, sida uu sheegay ergeygii ka socday waddanka Ruushka oo sheegay wax allaale iyo wixii nuxur lahaa ee qaraarada ku jiray in uu Maraykanku isku dayay inuu wax ka bedelo. Tan kale, xabad joojintii laga shaqaynayey ee la rabay in la joojiyo waxay u shaqayn waday. Maraykanka ayaa waxa uu ku daray baa laleeyahay qoraalka qaraarkaasi in Israa'iil ay xaq u yeelato in ay diyaaradaheeda hawada maraan, sidoo kale in ay duqeyn ay sii wadi karto marka xabad joojinta la geeyo ay danaheeda ku difaacayso, iyo in ay samaysato goob ka caagan, maxaan ku idhahdaa, Falastiiniyiinta. Waxaasoo dhan dhinaca Xamaas kama socdaan. Dagaalka waxii ay ku gaari weyday ayuu damcay baa laleeyahay inuu qalin iyo qaanuun ku siiyo, laakiin.
Qaraarkii markii uu soo diyaariyey ayaa waxaa loo sheegay inaan qaraarkaas inuu gudbi karaynin. Ruushka ayaa khudbad xasaasiyad ah meesha ka jeediyey oo sheegay ha kala caddaato cidda dooneysa in xabjoojin bini aadamnimo la qabto iyo cidda diidan. Waxaana caddaatay in dhowr dalna ay ka aamuseen, Maraykanka keligiisna uu diiday qaraarka isbedelka iyo ama qoraalka uu soo kordhiyey waddanka Ruushka. Waxaana muuqata su-aalasha ay weydiinaysa ee ah is-abaabulka dagaalka ee dhinaca muqaawamada ama xooga iska caabinta wada in Maraykanku ay kusoo cuslaanayso arrinta.
Waa gartay, waa yahay. Waxaan ka hadlaynaa haatan arrintan ka taagan Badda Cas ee Xuutiyiinta. Dabcan arrintu meel adag bay maraysaa, waxaana soo baxaya warar sheegaya in isbahaysiga Maraykanku uu dumaya sidii la filayay aysan noqon, oo dowladaha qaarkood ay ka cagajiidayaan, inkastoo lagu daray isbahaysiga inay ka mid noqdaan. Weli si rasmiya saxaafaddu looma soo gudbin, marka laga reebo Australia oo tiri inagu ma soo dirayna wax maraakiiba, laakiin ciidan waa soo diri karnaa, ciidan infantry ama ciidan lug ah. Haddii marka Maraykankii Carabtiina ay tiri daaqadaha ka dallacatay oo ay ka mid noqon waayeen qorshihii uu waday, waddamadii reer galbeedkana ay caga jiidayaan, sidee laga yeelayaa Xuutiyiinta iyo hawshan ay wadaan? Waxaan imika nagu maqaalaa markab galabta in la weeraray. Imika warkan gacanteena ku hayna qaybta warqabadka waa soo gudbin doonaa arrintan meeshay ka dhacday. Maxaa imaan kara marka, Maxamed?
Wararka issoo taraya ayaa kulligood tilmaamaya marka laga gudbo Baabmandeb in loo diiday maraakiibta u raran Israa'iil, in maraakiibta kale caalamiga loo ogol yahay. Hase ahaatee hadda cabsi kale ayaa soo kordhaysa oo ah in badda Carabta, Baabmandeb iyo Hormuus inay isku xirmaan, maadaama Iiraan Basijis ciidamo lagu sheegay oo agab badda ah wata, ayagana laga yaabo inay carqaladeeyaan marinka Hormuus oo ay maraan 30% shidaalka caalamka, kaasoo culays weyn ku keeni kara wadamada reer galbeedka iyo danaha reer galbeedka. Maraykanka marka waxaa laleeyahay sidii hore wax loo abaabulayay hadda arrinta way kasii xumaatay markii ay Iiraan ciidamo dagaalyahano fara badan badda kusoo daadisay, ilaa iyo 55,000 ayay sheegtay, oo 30,000 oo doomo yaryara iyo doomo dheereeya iyo kuwa dhexe iyo ay ku jiraan. Waxaasoo dhan marka laisku soo biiriyo, Scott Ritter oo ah khabiir ka hadla arrimaha Maraykanka ayaa waxa uu xusayaa haddii uu Maraykanku dagaal ku galo Bariga Dhexe in danihiisa ay dhibaato weyn gaarayso, una badan tahay inayna wax guula ka imaan karin markay timaado xagga Maraykanka hadduu dagaal cusub halkaas ka bilaabo. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuuna dagaalka ballaaran isagoo ilaalinaya danaha reer galbeedka. Arrintan la xiriirta ciidankii uu dumayana xoogaa waxaa laleeyahay maraakiibtii la filayey iyo sidii Maraykanku uu rabay weli wax uma dhicin.
Waaya, aan ku soo laabanno dagaalka Maraykanka Gaza. Maantay wararkeena waxaa ku jirtay Israa'iil inay qorsheynayso inay ka samayso aag ay ka maamusho Gaza si ay dagaalka, haddii dagaal lagu soo qaado, ay ga hortegayso. Waxaana ay ka baxday qaybo ka mid a Marinka Gaza oo ay ka mid tahay Beyt Xanuun oo ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee ay qabsatay. Sidoo kale waxaa wararka ka mid ah in maantay askarta Israa'iil, sidaad warbixinta noogu sheegtay, shan askari ay qirtay in laga dilay, inkastoo xogag iska caabintu leeyahay intaan way ka badan tahay. Gudaha Israa'iilna waxaa ka bilowda buuq. Waa arkaynay wasiirkii amniga oo ilaah dowladdan ka bixi doonaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa la leeyahay aqalka Knessetka muddadii xileedkiibuu soo gaabinayaa si uga badbaaday codka kalsoonida in loo qaado. Ciidankii Golani oo ugu tababarka fiicnaa Israa'iil waa kuwan laga saaray Marinka Gaza, oo wararkeena shalay waxaa ku jirta iyagoo dabaaldegaya oo farxsan in laga qaaday Marinka Gaza. Xamaas waa tan leh maxaabiis ma sii deynin haddii aan si buux dagaalka loo joojin. Maxaa iminka dhinacaas ka socda arrimaha diblomaasiyadda, wadahadaladii socday, go'aankan Xamaas ka soo baxay, tallaabooyinkan Israa'iil ay wado?
Dagaalka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza waa isku dhex daadsan yahay. Golan ciidanka la yiraahdo ee commandoska ahaa ka bixid ayaa lagu sheegayaa, laakiin ka bixid maaha. Ciidankaasi iyo oo ah ciidamada ugu tababarka fiican, markii khasaare fara badan uu gaaray dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxa ay noqotay in lagu qasbo in ay dib u gurtaan. Waxay ahayd baa laleeyahay ciidanka meesha soo galay ilaa iyo ciidankan commandoska ah shan guuto oo dabaabaad ah, shan guuto oo dabaabaad ah oo midkiiba 400 ku dhowaad ah ayaa waxaa la leeyahay markay ugu yaraato waxay u baahan yihiin guuto walba in dib u eegis loo sameeyo ciidankii ay ka koobnayd, wixii ka burburay in la isku buuxbuuxiyo. Marka waqti dheer ayay qaadanaysaa, dagaalku ma sii wadi karin. Waxaa ku haray ciidankii loo yeeray tirada badnaa ayay Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay dhufayso ku qodato oo ay xuduud ka qodato qaybo ka mid a marinka Gaza oo ay rabto in ay gorgortan ka gasho marka xabad joojinta la gaaro. Laakiin xabad joojin maba muuqataba. Sababta aynan u muuqan waxay tahay Xamaas waa diiday wax tanaasul inay samayso, Maraykankana arrinta way ku adag tahay xag diblomaasiyadeed. Israa'iil oo fursad la siiyeyna waad aragtaa in dhankii lugta ay wax ka geeni leedahay. Duqeyntii ay ku waday agabka dadka rayidkaana caalamkii oo dhan ayaa ka cabaaday. Marka laga gudbo in Qaramada Midoobey uu ka soo baxay in gargaarka la kordhiyo la siinayo Falastiiniyiinta, laakiin Israa'iil dhexdeeda siyaasadda waa la isku khilaafsan yahay, militarigana waa soo baqa carareen, gaar ahaan kuwii tababarka khatarta qabay. Haddana waxaa muuqata dagaalka inuu sii ballaarto in laga baqayo.
Waa gartay. War baan imika soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay, maya, waa warbaahinta waddanka Maraykanka, raalli ahaada. Wargeyska Wall Street Journal ayaa wuxuu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliyana in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka raariday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inaanu weerar ku qaadin Xisbullah, isagoo ka baqaya dagaalku inuu ballaarto. Waxaana la yiri waa in arrintan lagu xalilaa hab diblomaasiyadeed, sidoo kalena laysku dayaa in guul laga keeno dhinaca koonfurta, waa Gaza. Maxaa lagu fasiri karaa arrintan, Maxamed?
Arrinta la xiriirta Maraykanka uu sheegayo, uu leeyahay Xisbullah ayaan la weerarin. Xisbullah haddii Israa'iil ay weerarto, Israa'iil ma sii jirayso, dhul baa laga qabsanayaa. Gobolka xuduudka la leh Israa'iil dhowr goor hore ayaan daawadayaasha u sheegnay. Sheekh Xasan Nasrallah dhowr sano ka hor ayuu sheegay, hadday Israa'iil xadgudub ku samayso dhulkeena, ayuu yiri, waxaan qabsanaynaa dhul ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Gobolkan la yidhahdo Jaliil oo saddex gobol ka kooban, Jaliilka hoose, kan dhexe iyo midda sare, oo kaabiyaha ku haysa caasimadda Israa'iil u guurtay ee caalamku intiisa badan aqoonsanayn oo Maraykanku aqoonsan yahay, Qudus, ayaa waxaa muuqata in ay ku dhowdahay gobolkaasi. Haddii gobolkaasi saddex qaybood ka kooban hadduu gacanta galana, waxa weeye Israa'iil qaabkii u jirta ma sii jirayso, inay burburtaa bilaabanaysa. Arrinta kale oo iyadana xusida mudan ayaa waxay tahay, Maraykanka hadal kastuu u jeediyo Xisbullah ama ka jeediyo Xisbullah wax kuma qaadato. Israa'iil ayaa ku hartay. Israa'iil way hanjabaysay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey inay Xisbullah weerar ku qaadayso. Marka ma muuqato in weerarkaas dhacay. Hadduu weerarkaas dhacana khasaare xoog leh ayaa ugu jirta, sababtoo ah Xamaas iyo Xisbullah laba dhinac laisbarbardhigi kara maa. Xisbullah muddo dheer ayay go'doon ahayd, meesha Xamaas muddo dheer ayay go'doon ahayd, meesha Xisbullah ay Suuriya u furan tahay, adduunka intiisa kalena ku xiran tahay. Waxaana noqonaysaa dagaalkaasi inuu noqdo mid culays weyn ku keena Israa'iil. Waxaa iyadana xusid mudan, Israa'iil waxaa ku soo adkaanaysa in ay dagaalka marinka Gaza dhexdiisa kasii wado. Ilo badan ayaa sheegaya, sida wargeysyada maxalliga Israa'iil ay sheegayaan, marka laga gudbo ciidanka commandosta ah ee ka tegay dagaalka, in kuwa kalena aynan ku dhicin in ay dagaalka sii wadi karaan.
Waa gartay, waa yahay. Markan bal aynu eegno arrinka ku saabsan warka khubarada ay sheegayso ay leeyihiin Xamaas haddii gacanta ay ka bixiso maxaabiista wax weyn ay ku gogorta meesha ma yaalaan. Haddii Israa'iil ay tiraahdo waxaanu ka baxaynaa qaybo ka mida marinka Gaza, maxaabiistana waan sii deynaynaa, adinkuna sii daaya maxaabiista aad haysaan, maxaa lagu tilmaamayaa in arrintan ay ku dhammaan karto, Maxamed? Wadahadallada socda waxaa leeyahay waa adag yihiin. Xamaas waxay taagan tahay dagaalka dhan waa inuu joogsadaa.
Xamaas qodobada ay jeedisay marnaba ka noqon mayso. Wada hadalna sidiisa uma bilaabanayo iyadoo xabajoojin kaamil ah la samaynin.
Tan kale oo ayadana culayska keenaysaa waxay tahay cidda keliya ee galgalka u leh Xamaas waxa weeye labadan dal dhexdhexaadiyaasha ah, Masar iyo Qatar. Waxaana muuqata in ay ku dhegan tahay oo wax wara inayna Maraykan ka maqlaynin. Maraykankana si toosa loogu eedeynaya inuu dagaalka qayb ka yahay, cid wax ka dhegeysanaysa ma jirto. Waxaa kaloo xusid mudan in 20kii sano iyo dhowrkii sano ee nabadeyntii la waday inuu gacan bidixayn waday. Israa'iilna hadda iyo Maraykanka waa laisku shabadeeyey, oo waxaa laleeyahay hubkan lagu laynayo Israa'iil lagu laynayso iyo agabka oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 4500 oo taangi inay keentay Maraykanka, inuu Israa'iil keenay, inuu rasaas fara badan keenay oo taangiyada loogu talagalay iyo diyaaradaha, in dhibka gaaray dadka rayidka oo dhan in iridda loo dhigayo Maraykanka, iyo inuu diblomaasiyad ahaan iyo miisaaniyad ahaan Israa'iil taageerayo. Marka Maraykanka gacantiisa way sii dabcaysaa marka ay timaado dhexdhexaadnimada. Diblomaasiyaddii UN-kana waa laisku haystaa, oo waad aragtaa in Maraykanka qaraarka uu rabo iyo wuxuu rabo aanan meesha maraynin. Waxaa iyadana xusid mudan oo Maraykanku inuu sameynayo in waddan uu go'doomin ku hayay iyo cunaqabatayn muddo dheer oo 44 sano ka badan in uu ka dalbanayo inay gacan siiyaan. Marka Maraykanka siyaasadiisa Bariga Dhexe waa isku dhex daadsan tahay ayay leeyihiin khabiirada Maraykanka. Haddii uu dagaal galana, sida Douglas McGregor, waxay leeyihiin xaalad adag ayaa militariga Maraykanka lasoo gudboonaanaysa.
Waa gartay, Maxamed, waan soo gabagabeynaynaa. Gudaha Israa'iil waxaa la sheegay in lagu cadaadiyey dowladda ama maamulka Netanyahu in ay runta ka sheegaan khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil, oo markii hore waxaa la sheegi jiray in la qarin jiray. Iminka cadaadiskaasaa keenay in Israa'iil ay sheegato askar badan inay ka dhimanayso ama ka dhaawacanayso. Maanta oo keliya waxay qaratay 44 askari oo dhaawac ah, saraakiilna ay ka mid yihiin, iyo shan askari oo geeriyoto, saraakiil ay ka mid tahay. Mise dagaalka ballaartay oo adkaaday oo khasaarahan intan waa kasii badan yahay, mise cadaadiskaa keenaya in Israa'iil iminka ay sheegto? Markii hore waxaan arki jirnay hal askari baa naga dhintay, labaa naga dhaawacantay bay ka sheekayn jireen, iyadoo Xamaasna ama xoogga iska caabinta Falastiiniintu ay leeyihiin khasaarahaas baan u geysanay, oo ay weliba itus oo itaabsi ah muuqaalada soo bandhigayaan.
Su-aashaas su-aal raran weeye. Dhinaca Israa'iil marka aan ka hadalno, xukuumadda ma ogola in warbaahinta ay si rasmiya uga hadasho tirada rasmiga ah ee dhimashada ka jirta ciidamadooda, laakiin xaqiiqada issoo taraysa ayaa ah, sida dhinacyo badan ay sheegayaan, in dagaalka lugta looga adkaanayo, Israa'iil looga adkaanayo, uu ku adeeg yahay agabka ay soo diraan markii la weeraro, kuwa la yiraahdo mataqaanaa soo badbaadiya ama difaaca ama u gurmada, ayaga lafirkooda in ayagana la burburiyo. Dagaalku wuu cuslaanayaa, goobo fara badan oo isku dayeen inay ka galaanna culays badan ayaa ka fuulay. Godadkii ay sheegayeen waa burburinay iyo waa galnay lahaayeen, waxbaa kasoo naascadaan waayeen, oo masawiro tus oo taabsiya waa keeni waayeen, halka Xamaas ay keenayso sawiro ciidamada Israa'iil sida ay dhibaatada u gaarayso iyo gaadiidkooda loo guba cadeynayo. Midda kale, dadka ay dadkooda xiran yihiin waaba ka quusteen dowladda inay wax runa ka sheegaysa arrinta. Waxaa ayadana issoo taraysa in Israa'iil gudaheeda uu cadaadis xoog leh ka socdo, oo xukuumadda laleeyahay waxa meesha ka socda waa in la helaa ilo madax bannaan oo ka hadli kara. Saxaafadda aad ku haysaan dacyiga ka joojiya, oo ha la ogolaado in runta askarta soo noqotay in idaacadaha wareystaan oo xaqiiqo badan la ogaado. Midda kale, mas-uuliyiintii hadlay ee dagaalka ka soo baxay intooda badan waxaad moodaa laynkii dowladda inay mareen oo yodidiilo iyo guule soo sheegteen, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay in dabaabaadka la gubay 17kii Oktoobar wixii ka dambeeyey ee baabuurta qafilan in 750 ay ku dhow yihiin, ayna muujinayso ciidanka saaran gaadiidkaasi oo midka ugu yar xataa haddii laga soo qaada la yidhi in qof iyo laba qof ay saarnayd in ay ku dhowaanayso tiro aad u waalan oo 1400. Laakiin haddii baabuurka qafilan midna 12 ayaa saaran, taangigana sideed ayaa saaran. Marka waa qiyaasi kartaa, qof walba oo xisaab yaqaan waa qiyaasi kartaa dhimashada meesha ka jirta inay tahay dhimasho aan sahlanayn.
Waaya Maxamed, ugu dambayntii wararkeena maanta waxaa ku jirtay hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Khamenei, oo leh dunida Muslimku waa inay cunaqabatayn xagga shidaalka ay ku soo rogaan iyo ganacsiga Israa'iil. Wadamo badan baa xiriir la leh oo dhinaca ganacsiga ah. Turkiga ayaa ka mid ah. Weliba waxaa jirta dhuun shidaalka soo qaada oo ka timaada Azerbaijan oo soo marta Turkiga, kadibna timaada Israa'iil. Dhinacan xitaa Jordan dhuumo kalaa soo mara shidaal. Maxaa hadalkan ka hirgeli kara Iiraan ay soo bandhigtay?
Iiraan mowqifkan muddo dheer ayay ku dheganayd. Waxyaabaha ay qabaan waxaa ka mid ah in dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniinta lagu dhamayn karo hal xukuumad oo labada qowmiyadoodba ay leeyihiin in meesha laga dhigo, oo Israa'iil wax la yidhahda ay meesha ka baxdo. Waxaa iyadana xusid mudan shirkii ugu dambeeyey ee adduunka Islaamka iyo adduunka Carabta ay ku yeesheen magaalada Riyaad in ay soo jeediyeen in cunaqabatayn lasoo rogo. Haddana waxaad moodaa in hogaamiyaha ruuxiga ah Cali Khamenei inuu xoojinayo mowqifkaasi. Tan kale, Iiraan iyo Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil waxa weeye isha ayay iska fiirsadaan, hadaladooda laisma qabto. Wadamadan Carabta aad arkaysid qaar fara badan oo waxaa jira aan si toosa u sheegayn xiriirka hoose ay laleeyihiin ee ganacsi Israa'iil. Waxaa sidoo kale laga baqayaa shucuubtooda inay kacaan, waxaana muuqata xaalad adag inay haysato madaxda Carabta. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay dagaalkan haddii uunan gaarin in uu sii ballaarto oo badda Carabta, badda Cas iyo Hormuuska hadduuna ku faafin, waxaa laleeyahay waxaa ka faa'iidaya dalalka Carabta ee shidaalka soo saara, maadaama uu shidaalkooda aad qaali u noqon doono. Waxaa iyadana xusid mudan wadamada reer galbeedka dan uguma jirtaa leeyahay markii uu ka go'ay shidaalkii ay ka heli jireen rakiiska ahaa wadanka Ruushka iyo gaaskii, in gobolkan Bariga Dhexe uu asna qalalaasa inta galo xilligii qabowga, iyadoo hadda uu bilowday in kulayl iyo dhibaato fara badan iyo dhaqaalo xumo fara badan inay timaado. Waxaana muuqata Maraykanka laftirkiisa inuu ka fiirsanayo waxa uu ka yeelayo gobolka. Dhowr gooro hore ayuu sheegay inuun doonin inuu dagaalka uunan ballaarin, laakiin hadalladan dambe ee gadaalka soo baxaya ee ah in la dumo xulufo xagga doomaha ama maraakiib dagaal wata, iyo marka la fiiriyo falcelinta Iiraan ka imaanaya iyo ururada kale ee iska caabinta wada, waxaa moodaa Maraykanka laftirkiisu in culays fara badan oo siyaasadeed iyo mid military bay soo wajahayaan.
Waa gartay, waayahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii ku saabsanaa markabkii maanta la weeraray. Waxaa la leeyahay markab ka diiwaan gashan ama watay calanka Liberia ayaa lagu weeraray meel u jirta 200 oo kilomitir dhanka badda Carabta, waa koonfurta Hindiya xeebaha. Markabkan lagu magacaabo MV Jean Balutu ayaa waxaa la sheegay in gantaal uu ku dhacay, kadibna la damiyey oo khasaaro ma dhicin baa la yidhi. Dabkii ku holcay wuxuu ahaa markab nooca shidaalka qaada. Waxaana laleeyahay Israa'iil ayaa shirkadan iska lahayd, waxaana uu ku socday waddanka Hindiya, waxaana uu ka yimid baa laleeyahay dalka Sacuudiga. Warkan waa warkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysay ciidamada badda ee waddanka Hindiya waxay sheegeen in ay saakay shilkan dhacay ay ka jawaabeen kadib markii ay heleen fariin sheegaysa in markabkan khatar uu ku jiro. Waaya Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan halkan aynu kasoo tabinayno. Nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.